Kulanti habboon daawadayaal, ku soo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo hadahan oo kale aad daawataan. Magacaygu waa Cumar Saadiq. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa sheegay inaan xisbiga Kulmiye lagaga guuleysan doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Cabdilaahi Cukuse ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashadii shirguddoonka ee guusha ku raacday garabka isbahaysiga mucaaridka Somaliland. Cukuse ayaa beeniyey in doorashadii shirguddoonka golaha wakiilada lagaga guuleystay xisbiga Kulmiye, waxaanu sheegay in xisbiga Kulmiye tartamayey, guushna raacday mid isaga ka mid a. Ugu dambeyn, Cukuse ayaa sidoo kale tilmaamay in guddoomiyaha cusub ee loo doortay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland uu haatan ku soo biiray afarta qof ee hoggaanka dalka ugu sarreeya, islamarkaana uu ka duwan yahay jawigii uu shalay ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu ka tanaasulay musharaxnimadiisii xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu musharax kale uga tanaasulay oo tartamidda xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ayuu beeniyey warkaasi. Sheekh Shariif oo qoraal kooban kusoo qoray bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu had iyo goor aaminsan yahay dimuqraadiyadda iyo in la galo tartan xor ah oo ku salaysan aragti siyaasadeed iyo isbahaysi, taasi oo uu sheegay inuu wakhti soo geliyey welina uu ku taagan yahay. Sheekh Shariif ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan caddeeyo inaanay waxba ka jirin wararka ku saabsan shir ay yeesheen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha Mudlood oo lagu gaadhay heshiis isku tanaasula oo la dhex dhigay musharaxiinta qaar." Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa aaladda fogaan aragga kaga qayb galay shirka wasiirada maaliyadda ee Afrika iyo Bangiga Adduunka. Shirkaasi oo diradda lagu saaray arrimaha soo kabashada dhaqaalaha iyo la jaanqaadidda horumarka casriga ah ee adduunka, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ka soo kabanaya burburka dhaqaale ee uu ku dhacay. Ugu dambeyn, wasiir Beyle ayaa u mahad celiyey dowladda Burundi. Ugu dambeyn, wasiir Beyle ayaa u mahad celiyey dowladda Burundi oo shirkan maanta martigelisay si looga hadlo soo kabashada iyo kor u qaadidda dhaqaalaha waddamada Afrika oo xilligan badankooda uu hoos u dhacay. Warkii koobnaad ka daawanayseen telefishinka CBA intaasi ayuu nagaga egyahay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cumar Saadiqa. Wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe ee saacadaha soo socda, haddii Allah wadala ogolaado. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo bahda CBA ba, isma dhaafno.